قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا دار لمن لا دار له، مال لمن لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فلينظر بما يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha kayruh. Allah subxaanahu wa tacaala ina soo toosiyey, aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Ilaahay jala wacalaa ina soo nooleeyey markuu ina laayey ama ina dilay ee nafta inaga qaday kadib. Hurdadu waa geeri yar, waa geeri yar. Qofku habeenkii markuu seexdo, Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu nafaha qaado. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Ilaahay subxaana wa tacaala nafaha habeenkii meel uu geeya lama yaqaan. Qofka nafti haddana way ku jirtaa, haddana maxay hayday dee way ka maqantay baa layidhi. Marka waa un xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nidaam ilaahiya. Waa geeri qofku u baahan yahay wey. Geeridii labay noqoto, midna waa ka qofku kasii baqaya ee ka baqanaya ee mataqaanaay kasii warwaraya, goormay kugu iman doontaa, yaa ninay ku hadhay hawli hayshaa, hawli haysaa. Midna waa raaxo oo qofku hadduu caawa seexan waayo oo dhiman waayo, waxa weeyaan subxii isagoo mataqaanaa isbedelay oo mataqaanaa dareenkiisu aan wanaagsanayn oo dhib dareemaya oo jidhkiisu kulul yahay oo ayuu subxii soo toosaya. Hadduu maalin labaad ku darsadana xaaladdiisu waa kasii daraysa, maalin saddexaad ku darsadana way kasii daraysa. 5 maalmood, 4 maalmood, 6 maalmood ku seexan waayana inuu ku dhuftaabaa laga yaabaa. Socaynkaa maaha? Hadduu seexan waayo dhowr maalmood, waxaa laga yaabaa inuu maskaxdaba ku dhufto, maskaxdaba noqdo. Marka waa geeri aynu u baahan nahay oo raaxo ah, Ilaahay subxana wa tacala inoogu raaxinaya wey. Marka Ilahay baynu soo toosiyey subxaana wa tacaala oo inoo ogolaaday haddana inaynu xusno oo xuskii Ilaahay sii wadanno. Dad badan baa laga yaabaa xalayto caafimaad qabay oo seexday oo saqdi dhexe dhakhaatiirta loola cararay. In badan baynu aragnay, in badan baynu mataqaanaa, dad badan baa xal laga yaabaa inay seexdeenoo saqdi dhexe markay ahayd, yani waqtigii soo gebagaboobayoo khalaas, hadda imika la qodaya, xabaashiisi la qodaya. Ya ka war soo maad garan. Ilahay jala wacalaa wuxuu inagu daray dadka subaxa saaka waagii u bariyey. Saacadaa soo socda inaynu gaari doonno war uma hayno, laakiin hadda saacadda aynu joogno waynu nool lahay. Ilaahayna subxana wa tacala xuskiisii buu inoo ogolaaday. Ilaahayna jala wacalaa waagii wuxuu inoogu bariyey gurigiisii, isagaynu marti u ahayn. Marti Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u ahaynoo gurigiisii baynu xalli marti ugu ahayn Ilahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa qof bini aadam haddaad marti u noqoto inuu isxil saaro oo Soomaalidu waata tidhaahdaa, waxay idhahdeen, waxaan ku saarayn oo ku culaysiya yaa lafa rag baa jira bay idhahdeen. Waxaan ku saarayn oo ku culaysiya haddana dee raggii ragga martida kuwii guudka kaama saara, laakiin xilkoodii baa ku saaran. Marka qofka xilku saaran yahay dee addinkee gacantuu isgoynayaayo habeenkii seexan maayo, ila marti baa u joogto oo dad baa u joogo oo habeenkii ma seexanaya. Markaa salaadu meel buu ku waabarisanayaayo, halkaa wax ka doon, halkaa wax ka doon, halkaa wax ka doon, halkaa wax ka doon, ya xil buu dareemaya. Bal ninka Ilahay marti waa ka war, ka war. Bini aadamku isagu dee waa faqiiroo waxaa mataqaanaa xilkan dareensiinaya ama mataqaanaa uu la ordaya Dee wax wey wax ka gaarsiiyo, wax isku beegbeeg. Laakiin Ilaahay jala wacalaa waxba mataqaanaa u ordi maayo, waxba isku beegbeegi maaye. Ilahay wixiis waa kun fayakuun. Ilahay waa qani, waxaa kownka yaaloo dhan isaga iskale. Laakiin adiga innaga sharaf inoo tahay inaynu Ilahay marti u nahay, inaynu Ilahay marti u nahay innaga ayay sharaf inoo tahay. Yaa dadka ugu sharaf badan qofka, yaa marti ugu sharaf badan? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala martida u. Ilahay wuxuu siinayaa waxaanu mutaysan, cid wax mutaysatayba Ilahay ma jirto oo wax ka mutaysata. Sidaa darteed walaalayaal, Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxana wa tacala ina soo toosiyey, ina soo waafajiyey. Haddana inaynu Ilahay sortaagno, Ilahay qaabilno oo Ilahay u sujuudno waa waxa nolosha wanaajinaya wey. Acmaashani waa waxa nolosha toosinaya, Ilahay nolosha ku hagaajinaya ee nolosha macaanaya, dhadhanka u yeelaya. Cuntada haddaan iidaan lagu darin meel la cuni karaa? Lama cuni karo. Nolosha haddaan la iidaamin yaa oo aanay noloshu iidaan yeelanin, laguma noolaan karo. Iidaanka noloshu waa maxay? Waa iimaanka iyo camalka saalixa. Iimaan iyo camal saalixa, labadaas baa nolosha iidaan u ah. Markaasuu qofku noolaan karaa dee oo raaxaysanaya oo nolosha ku raaxaysanaya oo qanaaco yeelanaya oo waxa Ilahay siiyaa ku fillaanaya haddee soo maad kara, oo qalbigiisu degaya oo u raaxaysanaya oo u farxaya. Haddaan qalbigiisa iimaan ku jirin, wax waliba agtiisa hadday yaallaan, qofkaasi ma raaxaysanayo. Xaqiiqdu waa sidaas. Ninkii ugu maal badnaa adduunka wuu isdilay. Warqad baanu qoro, wuxuu yidhi waa noolaan kari waaye. Dee waa runtii, ma noolaan karayo, leanna nolosha Ilahay adduunyada uguma talagelin. Hadeeg nolosha macaankeeda Ilaahay maalka kuma xidhin, kuma xidhin Ilahay maalka. Nolosha macaankeeda Ilahay wuxuu ku xidhay iimaanka iyo camalka saalixa. Marka ninka meel kale ka baadhaa, dee gees kale ka haanayd weeyaade, halkan maahee. Waa gara soo maha, halkan maahee, meel kale ka baadh, halka Ilahay dhigay ka baadh. Dabale ninka yidhahda sankaan wax ka arkaya, may soconaysaa? Ma soconayso. Ninka yidhahda dhagahan wax ka hadlaya, may soconaysaa? De ma soconayso. Laanna ma dhigin Ilaahay hadalka, Ilahay dhagaa ma dhigin, araggana Ilaahay subxana wa tacala sanka ma dhigin, Ilahay indhuhu dhiga. Weligeed la arki maayo, weligeed. Sunnaa Ilaahay subxaana Ilahay wuu yeeli karaa, Ilahay wuu yeeli karaayo. Dee waxaynu inagu naqaanaa in Ilahay dadka qof qof u abuuray, gabadh iyo nin iyo gabadh iyo soo saa maaha. Laakiin haddana waxaanu Ilahay waxa Ilaahay awoodaa inu aragno Ilahay oo laba qof isku sameeyey, Ilahay oo laba qof isku sameeyey. Soo mayna arag dee? Ha, laba qof oo dhinacna ka laba qofa, dhinacna ka qof qura ah. Marka war waa laba qof oo kala nooca oo qof walba maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo wax waliba u gaar yihiin. Haddaba le intii kalena way wadaagaan, meel qalan ka wada saxaroonayaan, meel qoray ka wada kaajayaan. Marka war laakiin laba meelood wax ka cunayaan, laba maskaxood bay leeyihin, laba meelood bay kala fekerayaan. Hadi qudratullah. Waxaa la dhaha waxna waa sunnaa Ilaahay, waxna waa qudradda Ilaahay. Wax waa sunnaa Ilaahayoo waa nidaamka Ilahay kownka u dejiyey aynu naqaano inagu. Hadda geelu geelunbuu dhalaa, adhigu adhigunbuu dhalaa, bini aadamku bini aadanunbuu dhalaa. Laakiin Ilahay wuxuu yeeli karaa geelu inuu lo dhalo, soo ma yeeli karo? Ilahay wuu yeeli karaa. Ha, waclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ogow Ilahay in wax walba awoodo, wax Ilahay ku culus aanay jirin. Laa yucjisuhu shay, wax Ilahay cajis gelinaya oo uu taag heli waayaya ma jiraan. Ilahay wax walba agtiisa waa wax fudud. Soo ma garan? Waxna waa qudradda Ilaahay, waxna waa sunnaa Ilaahayo. Qof waliba dee qofka raggu waa rag oo Ilahay rag buu ka dhigay, dumarka Ilahay dumar buu ka dhigay, geela Ilahay geel buu ka dhigay. Marka war dudumooyinka Ilahay dudumooyin buu ka dhigay, aboorka Ilahay aboor buu ka dhigay. Soo ma garan? Riyaa Ilahay riyuu ka dhigay. Riyaa iyadu soo kala laba maaha, soo isku nooc, soo kala laba maaha. Riyaa iyadu waa kala laba. Haddaba le laakiin Ilahay wuxuu keeni karaa neef adhiyahoo dhinacna ka riya, dhinacna ka laxa. Dee soo ma yeeli karo? Ha, yafcalu biqudratihi maa yashaa walaa yaxtaaju ilaa axadan min khalqihi. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yeeli karaa siduu doono. Si Ilahu sidaa doontaaba fudud buu yihi Hadraawi, sidaa doontaaba fudud. Ha, si alla siduu Ilaahay rabaa waa waxu fudud. Haadihi qudratuhu tabaaraka wa tacaala, waa awooddiisa weeye. Ha, sunna Ilahayna waa sidan aynu naqaan. Haddaba le soomaad garan, hadduu doono halkuu Ilahay roob ka shubayo caanuu shubi karaa. Balka war, soo saa maaha? Caanuu Ilahay shubi karaa subxaana wa tacaala. Balka war, waa sunno Ilaahay.
Gaariga meesha shidaalka lagaga shubo, haddaba le haddii biyo lagaga shubo wuu xumaanayaa. Sunnihiisu waa maxay? Waa in shidaalka lagaga shubo. Laakiin Ilahay wuxuu yeeli karaa adoo biyo ku shubay inuu kuu hagaajiyo, kuu saxeexo, kuu hagaajiyo. Soo ma yeeli karo? Ha, wuu yeeli karaa. Yafcalu biqudratihi maa yashaa. Ha, awoodda Ilaahay iyo sunnaha Ilaahay labadaba Ilahay ba iskale. Sunnuhu Ilahay inoo dejiyey subxaana wa tacaala waa kaa aynu naqaano weeyaan. Haddana waxaa la doonayaa inaad ogaato awoodda Ilaahay iyo qudradda Ilaahay iyo nidaamka kownka ku socdo Ilahay inuu iska leeyahay. Cilmi la barto oo ka horeeyo ka weyni ma jiraan. Cilmiga ugu horreeya ee addoonka laga doonayaa waa inuu Ilahay wax ka fahmo. Wax kastoo kaleba haddaad barato waa jaahilnimo, waa jahli weeye. Ha, makhluuqa bara laguma odhane, Ilahay baraa lagu yidhi. Makhluuqa waxa lagu yidhi eego, Ilahay ka dhex faham. Soo saa maaha? Undur ilaa hadihi shajara, geedkan baleeg baa lagu yidhi, kayfa namat min xabba, siday midhmidhaa uga abuurantay, uma saarat shajara, dabeedna geedu noqotay, inta geedka intaa lagu noqotay. Yaa ka dhigay? Ilahay baa ka dhigay subxaana wa tacaala. Ma garatay mawlido? Ma garata? Ya muxuu yaa ka dhigay? Ilahay baa ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka war soomaad garan, awoodda Ilahay faham baa lagu leeyay. Makhluuqa ha baranin, makhluuqu waa jahli. Haddaad makhluuqa barata baa le, makhluuq baad Ilaah ka dhiganaysa, isagaad dabagelaysa, isagaad wax weydiisanaysa, isagaad ku xidhmaysa, isagaad baryaysa, isagaad weheshanaysa, isagaad isku halaynaysa, ila isagaa taqaanaaye. Ma garatee? Soo maad garan? Maxaa lagu yidhi? Makhluuqa eegoo Ilaahay ka dhex faham. Samadan eeg, sida Ilahay u abuuray bale. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Yaa hadlaya? Ilahay baa hadlaya subxaana wa tacaala. Anaa abuuray buu leeyay, bale saanu abuuray eeg, awooddayda faham. Si aanad u fahmin oo aanay qalbigaaga u gelin dowlad hiblaayo waxaa samaysatay, taasay waxaasay samaysatay, waxaasay samaysatay. Waxaa Ilaahay baa abuuray, bini aadamkana Ilahay baa ku ilhaamiyey. Wuxuu ugu talagalay in lagu garaaco dadka isaga ka indhabeelee makhluuqa barta ayuu Ilahay ku karbaashaya. Waxaasina cid wax yeelaan Ilahay bay u baahan yihiin, Ilahay bay u baahan yihiin. Waxa weeyaan iyagu sideedu waxba bay yeeli karaan. Qof aan Ilahay ugu talagelin muu dhintaa? Qof aan waqtigiisa gaarin muu dhintaa? Dee ma dhinto. Hadee qof aan Ilahay ugu talagelin ma dhimanayo. Qof aan Ilahay inuu dhibici gaadho haddaba le soo maad garan, soo maad garan. Wuxuu yihi Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu, wuxuu yidhi jidhkayga meel aanay ama seefi kaga ool ama waran kaga ool ama leeb kaga ool ma jirto. Haddaba le meel kasta oo geeri ay taallo waan taagnaa buu yidhi. Laakiin haa ana alyowm amuutu calaa firaashi, laakiin maanta anigaa buu yidhi sidii mataqaanaay awrka ugu dhimanaya firaashkayga guudkiisa ku dhimanaya buu yidhi. Haloo warrama buu dadka fulayaasha, haloo warrama buu yidhi. Soo maad garan? Laanna waa maxay arrintu? Ma khusayso waxaa kuu muuqdaa. Haddaba le nidaam baa Ilahay uga yaalla. Waxaa kuu muuqda arrintu maaha, waa sida Ilahay ka dhigay arrinta. Haddaba le adigoo maanta lacag kusoo talagalayo doonaya hudhaalka inaad gasho, waslad kaga tuuro, inaad kaga tuurto doonaya, haddaba le ayaa meel wuxuusi kaa noqonaya, ila laguma talagelin, adigu ma lihide. Haddaba le wasladaad doonaysa inaad cunto nin kalaa leh, Ilahay meel kale kugu xanibaya. Hadduu doono qoladii taraafikada ku qabsanayso, gaariga baa kaa qabso, adigana ku xidhaysa. Dee socaynkaa maaha, ila waxaanad lahayn baad soo doonanaysay. Socaynkaa maaha? Casarka gaaban haddaba le ayay kusoo doonay. Markaasaad hudheelkii ay suqaarku ku yaallay, haddaba le suqaarkaagu yaallay ayaad gelaysaa, agtaada ku yaallo kiibaad suqaar ka cunaysaa. Dee socaynkaa maaha? Waslad baad doonaysay, laakiin maxaa kuu qoraa maanta? Qadaba kuumay qorayn. Haddaba le maxaa kuu qoraa? Casarkaa suqaar kuu qoray. Xidhkan iyo taraafikadani waa asbaabtii nidaamkani ku suura geli lahaa. Haddaba le Ilahay hoy, Ilahay ku odhan maayo hoy hoy waryaa, adigu maanta qadaminayda iska noqo. Ilahay muxuu odhanaya? Dee kuma odhanayo, laakiin asbaabtii buu keenaya, xaaladii buu ku hordhigaya, mataqaanaa aad arrintaasi ay ku iman lahayd. Marka war jamaaca beri halkan aniga oo yaa subax beri kadeeda oo tidhi baasboorradana siiya Bakistaana, baasboorradana siiya. Saddex jamaaco mar wada yimi bay ahayd. Baasboorradina Sheekh Cabdiqaadir raxmatullahi calayhi ayaa wuxuu yidhi waan adeer siiba, waan soo sawiranayna, caynkaan samaynaa. Baasboorradii baan siiyey. Gelikii hore qaateen, casarkii gaabnaa beri salaadana way kala hayaan. Casarkii gaabnaa ayay anagoo halkan mudaakare kaga jirna qolkaa soo jeeda ayaan inta soo baxay isiri Waraaqa soo qaado aad wax ku qorqorto. Sidaas baan uga soo booday qolkii, iyagoo halkaa tuban isugaya ayaa dabadoo soo baxay. Alla waa kana dhug dhagaho waa bisaan iga daa may dug waa igu dhegeen. Ilaa amar Ilahay baa socdee. Marka war ummaddii kale Ilahay umay dhiibin. Haddaba le halkaasay igu sugeen, waan ka qaada. Markaasaan xaggaad geysaa? Dee xaalad baa ii taagan, miyaan imika intan xafiiskii tago oo furo oo soo dhigi karaa? Maya. Gaadhigi basoo halkan taagan markisku lahaa waa furihiisa hayey ayaan fura bas goordhow ka saartide halkaan maxay kuraasida hoostooda geli. Barti baan geliyey, aan ku xidho qub carro dhag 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 hosho baa iska ilaaway. Dhowr maalmood dabadoodna waaban iska dhoofa. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waramo jamaacadii saddex jamco mar wadiyey bay ahayd, isu marna noqonayay, way iska baxeen, khuruujkooda bay soo dhamaysteen, way soo noqdeen, baasaboorradoodi baa la waayay. Arrin baasaboorradoodi bay dabad dam dam, meel walba laga baaray, meel walba laga baaray, meel walba laga baaray, meel walba laga waa laga quustay. Anoo meel jooga khuruuj ku baxsan baa layla soo hadlay: waa reedha baasaboorradii jamacadii baasaboor dee mooyi boqor baan hayaanu markiiska dee miyaan qaatay baska ka baara dee miyaan maalinta ku jiro waa la waayay baa la yidhi. Waa meel baa waa la tegey, immigration baa la tegey. Waar immigration ow baasaboor dee ma oo yaa keenay? Dayib baa keenay oo dayibe wuu baxsanyey. Dee suga aan dayib hala sugee. Dadkii iyagoo xaalatul xaal baa ka dhacday, jamaacadii naftaa isugu timi. Laba jamaaco, labadii jamaaco ee kale ayaa soo dhoofay, aniguna waan soo dhoofay. Labadii jamaaco ee wuxuudii haystay Shaariqi iyo Dubay mid ahayd mooyaane mid baan isugu nimi. Labadii jamaaco ay arkay, alla waa kan day, waa igu soo yaaceen. Jamaacadii caynkaas iyadoo caynkaasaa ku dhacday jamaacadii barashaani barashaani bood barashaani ba waryaarahe war dee war basa ku war mushkilad ma lehe, waa la helayaa. Masal wallahi waa run, Ilaahay waa yaqiintu waa sax, laakiin mushkil cadiim wallahi saan mayo, insha Allah waa la helayaa. Waa ka soo dhafo waan imi halkaasaa ka soo galay subax subax, iyagoo iyaguna halkaa fadhiyo xalay oo dhan wiidaahayay, show xalay oo dhan seexanba oo xalay oo dhan wiidaahayay ayaan iyagoo bartaa xalqa tacliina ku hayay ayaan soo galay. Alla waa kan day, waa igu soo wada yaaceen. Salaam calaykum, calaykum salaam. War bal marka baan tukaday isuga, laba ragcadood baan tukaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillah. Waa la soo fadhiisto baasaan kuri waar yaane baasaan horta baasboorradii markiska yaallaa haye, laakiin Ilaahay wuu idin soo reebayoo bariiskii nimaan weli dhammaan. Wallahi dee waa run, laakiin wallahi baasbooradii waa daruuri, waxa weeyaan baasbooradii waar haye. Marsana eeg, nidaamka Ilaahay baa idin soo reebayoo dhowr maalmood baa idin hadhayoo bariiskii ilaa uu dhammaday miyaad tegaysaa? May. Dee haddaba wallahi laakiin waa caynkaas, laakiin dayba haddana baasbooradii waa daruuri. Dee ile dadku soomaadka. Dabadeedna inta waan fikiray, intaas waan fikiray, gaadhi aan iibiyey ayaan la hadlay. Waar heedhe, gaadhigii baasaboor ku aragtay? May. Waan gartay. Haddana mid kale, waar heedhe, gaadhigii caynkaa baasaboor? May. Waay yab. Waxaan laakiin dareemayaa oo maskaxdeyda ka dareemayaa in meel hooso saa inaan wax idhi ayaan dareemayaa, laakiin si alla meel ay ahayd iyo meel ahayd midna garan maayo. Waan iska tago, shuuradan iska fadhiisto, nimanka siyaasiyiintaa hoosta iga eegayaano, anoon dee orordaynba oo wax raadinayno, meel kala farayno, wax soo kala gurayno, wixii siyaasiyiintaa hoosta iga eegayaan way yaaban yihiin. Ciil baa hoostaa ka haya xanaan. Anigu intaa waan fikiraya, waan heeray tolo bahli xagee jiraan. Maalintii baan iska joogay, habeenkii baan seexday, subaxii baan Aadan Cali ku idhi, waar kaale Aadan iqaa. Baskii aan bahalaha hoosgeliyey waa la isticmaalo dee intaas wuu xumaadayba, wuxuu yaalay geerish buu yaalay malaa inta muddo intaa leeg yaalayoo wuu iska waxaysmayo iska daandaamayo, waa la soo kaxeeyeyo kii oo markaa masaajidka qaybta dambe may dhisnayn halkaa maxay ahayd tajiiska hortiisa gaadhigii oo yaalla ayaa ku yidhi, Aadanow kaalay qaad. Shantadii baan soo qaato, waan fadhiistay. Sidaa markaan u fadhiistay ayaan meel sidaa ah waan soo qaaday bahaliyo siigada iyo uskaga iyo waxa fuulay ilaa ayaa kuu keenay ayaan soo qaaday. Aadan oo soo wareego dhaban dhowsan ay gaadhigii soo fuulay. Masaan ku yidhi, Aadanow soo heesan balaag bahali waa kuwani, waaba ka dhiman ba gaadhi khalkhalayba ma garan. Saan ku uri, aamus, start gaadhigu ina dhaqaaji. Gaadhigu soo dhaqaaji.
Nimankii may halkay istaagay, waa is hortaagay. Salaam salaam, bakri baan furfuray, boorka ka daadiyey, ayaa iiga hurda. Hebel hebel jaaweyn, sidii niman aakhire qabto, aakhire kasoo wada kacay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. So wallaahi bood macfi macfi, wallaahi waan ku cafinay. War arrintani imika imsa cashaa joogtay, intaas cashaa joogtay, bariiskiini baa yaallay. Waa run markaasay dhahdeen. Dee markay wixii heleen bay runtii karteen. Intii kalena waxay lahaayeen wallaahi waa run, laakiin baasbooradii waa daruuri. Ma garatay? Marka waa maxay? Waxa weeyaan tallaabo Ilaahay aanu ogeyn ma qaadi kartid. Ilaahay jalla wacalaa siduu xu rakibay wax loo rakibay. Adigu filim baad betelaysaaba. Adduunyaduna waa cajalad la duubay oo kale. Cajalad la duubay soo marba wixii ku jira soo bixi maayaan, soo bixi maayaan, soo ilaa ay dhammaato. Adduunyadu waa cajalada duubanee la duubay dhammaanaysa un. Maalintii Ilaahay adduunyada bilaabay baanu bilaygareeyey. Haddee dabadeedna marba hore alla halka alla kaasina waa ka alla kaasina waxaa ku jira, alla kaasina waxa fulkaana qarxiya, waxaa dab adduunka ka socda. Sow cajalada kumay jirin? Waa kuwa soo baxay, iminkan soo gaadhin. Waxa laga yaabaa qaar kaloo fara badan inay soo socdaan, waa suuragal. Waar ma garat? Ilaahay muslimiinta ka nabadgeliyey, ma garata? Marka waa maxay? Adduunka nidaamku isagu u dhigay buu ku binaysan yahay. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Ruficat alaqlaam wa jafat suxuf. Qalinkii meesha wax lagu qorayna waa laga qaaday, suxuftii wax lagu qorayna way engegtay baa Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, iimaanku waa shayga lagu tamarinayo, waa shaygaad ku tamarinayso ee wax ku arkayso, eed Ilaahay ku arkayso, ee Ilaahay ku fahmayso. Hadduu kugu yaraado, Ilaahayna ma arkaysid, diinna yeelan maysid. Waana sida muslimiintu maanta u badan yihiin. Markii iimaankii daciif noqday, aragtidii Ilaahay ay dareemi lahaayeen iyo fahamka Ilaahay ka heli lahaayeen wuu yaraaday. Dabeedna qofku meel kalun buu xaqlinayaayo, dhinac kalun buu ordayay, xulubkaasoo qof waliba u ordaya. Ma garata? Xulubkaas qof waliba u soconaya, xagga Ilaahay waxba kama dareensana, waayo ma arko. Qof aanad arkin dee miyaad garanaysaa? Ila indhiba ku arki maysidi. Dad qof xaggii iimaan qof waliba Ilahay qof u dhaxaysi mooye, qof waliba wuxuu ka yeeshay habeeno. Haddaba le habeeno qofka hadduu yeesho, dee miyuu arkayaa? Haddaba le gacanta la qabanaya, laanna xama arkayo. Haddaba le laakiin qofka markay indhihiisu fuul yihiin, haddee dee wuxuu wax ka arkayaa Ilaahkii. Haddaba le isaga dadka gacanta qabanaya. Marka iimaanku waa shayga walaal iyo yaqiintu. Iimaanka iyo yaqiinta, iimaanka horeeya, iimaanka horeeya, iimaanka yaqiinta dhaliya. Iimaanku waa macrifo, waa aqoon aad Ilaahay u yeelato. Haddee ama waa macrifo dhammaan. Imanka lacagta, markaad lacagta ninka qofka aan lacagta aqoonin, lacagta miyuu aamini karaa? Dee miyuu aamini karaa? Ma aamini karo. Ninka lacagta yaqaanaa markuu $200 haysto, haddaba wuu garanaya lacag dollar inay tahay, soo saa maaha? Waxay u goonaysa o dhanna wuu dareemaya. Idan markaasuu aaminaya, halka ku ridanaya, jeebku ridanaya. Haddaba soo saa maaha? Laakiin lacag aanu aqoon oo halkaas ka taalla miyuu qaadanaya? Waa waraaqa uun iskaga tegaya. Ma yaqaan. Markuu aqoon waayey ma yaqiinsana in wax ku helayo. Haddee soo saa maaha? Waxa weye iimaanku iyo yaqiinta, iimaanka horeeya. Marka iimaankaagu dhismo baa layidhi ee aqoonta Ilaahay aad u leedahay ay weynaato, ayaa aaminkaad Ilaahay aaminaysaana uu imanayaa. Haddii iimaanku dhaawacmo baa layidhi, yaqiintuna meeshaba ka saar, meeshaba ma taallo. Labadaa shayna waa labada shay diinta asaaska u ah, waa labada shay la doonaya in la dhiso. Haddaanad labadaa dhisin baa layidhi, diintaadu waa magacuune ogow, waa magacuun diintaadu. Haddaba marka walaalayaal, taas nin walba waa xil isaga saaran oo naftiisa ka saaran. Waa waxaad Ilahay la hortegayso, waa waraqahaad Ilahay hordhigayso, waa waxa Ilahay maanta Ilahay wax kaaga aqbalayo, waa arrinta suuro gelaysa maanta inaad Ilahay barido oo Ilahay kusoo hadho. Haddee inaad Ilahay barido oo Ilahay wax baryada aad Ilahay baryada inaad wax ku helayso, waa shayga aad ku fahmayso wey. Haddee haddaanad Ilahay aqoon u yeelan baa Ilahay baa baryaysid, inuu Ilahay waxyaba baadaa moodaya. Haddee iminka dadka qof kastoo xaalad ku timaada, xaaladdaa qofku meel aan cid kalun buu la aadaa, reerkoodu la aadaa oo ka mataqaan bakhaarka yar ilay mawadaa ka hoos haya weligii ka hor mawleeyi. Soo caynkaa maaha? Soo saa ma haddee waxaad arkaysaa dad fara badan oo bakhaarada shaah ku wada hor cabayo oo maxay ahayday saa u wada hor fadhiyo oo subaxii bay kusoo kala hayaanoo, haddana casarkii bay imanayaanoo, haddana habeenkii o dhan bay joogayaanoo, haddana subaxii bay ka tegayaanoo, yoomiyan bakhaarkaasay hor fadhiyaan. Qol walba bakhaar baa lagu hortegaya. Dee soo caynkaa maaha? Dee soo caynkaa maaha? Cid masaajid loogu tegayo Masaajid marba kusoo kallahdo, masaajid joogayso leh, aniga halkana wixii yaalla, bal dee soo hela, waa taas. Soo maad garan? Dee soo maad garan? Waxaa yaraynu arkayna, isha ku arkayna, bakhaarka ah ee hebel haysto, hebel baynu addooma u wadanahay, hebelkaasa addooma loo wadayahay, oo hadduu doono dadka badhna riya u diranaya, badhna waxaraa u diranaya, badhna maxay hayday laamaha soroor u diranaya. Dee socay kama maaha, dee socay kama. Wax alla wuxuu isagu yidhahdaa bay yeelaya. Haddaba le soo ma 10 kaariyoomaa hor yaalla oo 10 baxaaroo kale hor yaalla oo 10 baxaaroo kale. Maxaa u sababa? Lianna intan bay garanayaan. Suuqaaga iyo arlada in haddaad qabato oo yaa risaaq yaa fatax tiraahdo, qofku waxa weeyaan haddaad ku goo ku tiraahdo ma yeelayo. Waa kuwa dadku suuqa meeshii dadku yimaadaan waraaqaa la soo baxaya, did Ilahay warqad la soo baxayo, Ilahay saa ku odhanaya, dee waa yeeliyi. Soo saa maa? Maxaa la doonayaa? Warqadaada intaad soo baxda Ilahay saa ku tiraahdo, intaad Ilahay igu soo riday. Haddaba dee soo ka maa? Maxaa keenay inuu qofku dadka saa ku yidhaahdo? Maxaa keenay qofku cawradiisii dadka soo hordhigo? Walaalayaal, waxaasaa haysta, saasaanay 3 maalmood carruurteeda daba looma saarin, innaa li oo wad haddana beena, sidaad u badantay beena. Soo saa ma haddee Ilaahay buu ashkataynaya oo dadkii makhluuqii ka ashkataynaya. Macnaa wuu dhaadhacay qofkaasi, wuu dhaadhacay, wuu dhaadhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Sidaa darteed walaalayaal, iimaankeena, yaqiinteenna waa inaan dhisno. Markaasay diinteenu dhismaysaa, wax kuu taraysaa diintu ood wax ku goosanaysaa. Midi afla imay wax kuu jaraysaa? Dee kuu jari mayso. Hadday diintaadu afbeesho, yaa dee waxba kuu goyn mayso. Soo saa maaha? Waxba kuu jari mayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu inoogu soo diray inaan ku dayanno. Haddaba le in nabigeenu calayhi salatu wasalaam uu qudwa xasana inoo noqdo. Haddaba le qudwo inoo noqdo oo nabiga ku dayanno calayhi salatu wasalaam, oo nolosheenoo dhan ku binayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii. Dhaqanka Nebi Maxamed ayaa maxmuuda Ilaahay agtiisa, oo mansuura oo maxbuuba Ilahay agtiisa. Wax kale oo dham Ilahay wuu neceb yahay. Wax Ilahay neceb yahay haddaad ku dhaqanto, ka warran oo dhaqan ka dhigato? Haddaba gaal Ilaahay nacay oo gaala oo xun oo Ilaahay malyuun cadho oo Ilaahay leeyahay kusoo degayso haddaad ku daydayata, ka warran? Dee soo masiibo maaha? Waa masiibo. Hadda eeg, samaad kale, maxaa keenay inaad gaal jeclaato, Nebi Maxamedna ka tagto? Maxaa keenay dee? Macnaa waxa wey adigii baa noolayn, adigii baa noolayn oo meeshii adigii baa madhan. Soo maad garan? Waayo qofka muuminka Ilahay buu doortaa. Waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Dadka mu'miniintii Ilahay bay aada u jecel yihiin baa Ilahay bay aada u jecel yihiin oo rasuulkiisa aada u jecel yihiin. Ha, Muxamadu rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Haday soo maad garan? Nabi Maxamed alayhi salatu salaam inaad jeclaato, naftaada ka jeclaato. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatihim baa Ilahay. Nin walba naftiisa Nebi Maxamed baa ka xiga, naftaada Nebi Maxamed baa kaa xiga calayhi salaatu wasalaam. Marka war oo waayo sababtiisa Ilahay kugu badbaadiyey. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Haddaba idinkoo qarsii dumayo, naara ku daadanaya, naarta kusii daadanaya, Ilahay baa idinka badbaadiyo, Nebi Maxamed idin soo diray. Cid walba Nebi Maxamed baa kaaga xaqleh. Ilahay baa cid walba kaaga xaqlo, Nebi Maxamed kuu soo diray. Nebi Maxamedna cid walba isaga kaaga xaqleh, saa cid walba kaa xiga. Sidaa faham. Nebi Maxamed dooro calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisa dhaqan ka dhigo, illi kolleyba cid baad dhaqan ka dhiganaysaa. Haddee marka waxyaabaha iminka adduunka lagu faafiyey waxaa ka mid ah, yacni dhaqamadii ugu fisqiga badnaa ee ugu xumaa. Hadbale xalay halkaa waxaa ku arkay marakaneeco ay xadhiggeedu yahay xadhig dee waxaanan sheegi karaynin. Haddabale waxaanan sheegi karayn, dad kale, dadka yaqaan ayaa xadhiggoodii ku xidhayay, mana naqaana innagu. Cid walba waa laga dhaadhiciyo, guri walba waa la geeyey waxaa, walciyaadu billah. Ma garata walaalayaal? Haddaan dhaqanka Nebi Maxamed ku dhaqanno, Ilahay diintiisa qaadano oo ku dhaqanno oo ay naga muuqato dhaqanka nabigana qaadano alayhi salaam, Ilaah baa adduunka wax shar yaalo inaga ilaalinaya. Wallahi Ilaah baa inaga ilaalinaya. Marka war soo maad garan? Ilaah baa inaga ilaalinaya. Masaakiinta ayar halkaa iska degan baynuna haddaba le ee intaasoo caalam ku wareegsan yihiin, weligeen Ilaah bayna ilaalin jiray. Xaqiiqatan weligeen iyo weligeen Ilah bayna ilaalin jiray. Ilaah baa maantana na sii ilaalinaya haddaan dhaqanka Nebi Maxamed qaadana calayhi salatu salaam, oo guryaheenna ka soo noolayno oo carruurteenna ku tarbiyayno. Haddaba le soo maad garan? Oo sida wax loo cunayo guryaheena carruurteena ku tarbiyayno.
Oo gurigan sidii nabigu soo geli jiray guriga kusoo gallo. Maxaa nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu guriga soo gelayo, markuu garaaco haddaba le ee laga furo, bismi illaah buu odhan jiray. Haddaba le markuu saa guriga soo galo, bismi illaahi walajnaa, bismi illaahi kharajnaa, wa calaa rabbinaa tawakalnaa baa nabigu odhan jiray calayhi salatu wasalaam. Ducadaasuu akhriyi jiray. Dabeedna wuxuu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabeedna shaydaankii la socday ee shaydaanadii daba socday maxay odhanayaan ba nabigu yidhi? Waxay odhanayaan buri laa mabiita lakum, caawa hoy malihidin. Ibliiskii iyo cadowgii ugu weynaa Ilahay adduunka ku abuuray. Haddee maxaad kaga nabadgelaysaa ducadaas? Haddaba le soo maad garan. Haddana nabigu calayhi salatu salaam maxaa dhaqankiisa ka mid ahaa? Inuu intuu guriga galo, haddaba le muxuu ka bilaabi jiray baa cadaygu ka bilaabi jiray, cadayga soo cadayn jiray nebigu. Haddaba le soo maad garan, cadaygu ka bilaabi jiray. Hadduu dee weyse u baahan yahay markaas weysaysan jiray. Haddaba le ila innaga nicmo oo dhan baa Ilahay suka dul saarayoo nin walbu musqushiisa waa tan, oo dhabarkiisa waa kan, halkuu weysaysana waa tan, halkuu weysaysana waa tan. Iyaga Nebi Maxamed alay slam iyo waqtigiisii markay doonayaan weysaysta musqusha tagaan, ma halkay igu taallo musqul dheer baa halkan ugu taallay, musqul dheer baa ugu taallay, waar bay igu taallay mawlidow ya bay igu dee iguma oolin. Soo maad garan. Waxay tegi jireen idaa hadduu nebigu calayhi salatu slam doonaya baa inuu xaajo u baxo baa abcada wuu fogaan jiray baa nebigu calayhi salatu slam. Ka war marka sunnuhu ka bilaabi jiray, wax maxay cadaygu ka bilaabi jiray nebigu calayhi salatu salaam. Haddana marka manfaco waxii loo helo loo soo dhigo, markaasuu haddana jiray bismi illaah ayuu odhan jiray. Markaasaa shaydaankii halkan dibaddu tuban yihi moogti, halkan wax ka sugaya tiina marka albaabka laga xidho odhanaya laa mabiita lakum walaa cashaa, hurdana malihidin, caawo hoy malihidin, maxay ahayday cuntana caawo meesha kuma lihidin. Reerkii maxay seexanayaan? Iyagoo amni ammaana, maxabo iyo kalgacal, ilaa cadowgii baa Ilahay ka dhex saaraya. Marka waran inuu gurigiisa sidaa u galo oo cuntada sidaa u bilaabo oo gurigiisa sidaa ula isticmaalo, yaa diyaar u ah? Nin waliba eeg, ha ilaawina tijaabi, ha ilaawin, ha ilaawin, ha ilaawina tijaabi arrintaas oo tijaabaha ka dhigine. Waa dhaqanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guul baa Ilahay kugu gaadhsiinaya, guul. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qofka Ilahay rasuulkiisa adeeca waxa uu ila guulaystay guul weyn baa Ilahay yidhi. Halkaa sunne ee aad Nebi Maxamed calayhi salatu salaam uu ka tegey oo aad la timaado ayaa guusha ugu weyn ku jirta. Sidaa faham. Ma doonaysa inaad guulaysato? Guul ma rabtaa? War yaa guul raba? Oo guusha ma waxaynu ka rabnaa Ilaahay mise waxaynu ka rabnaa baxaralbaxuurka kale? Ilaahay baa haddaba guusha haye, acmaashii guusha lagu helaya waa tan. Haddee soo maad garan, haddaad marka tirahdo Ilahay guursan maayo carruur isii, miyay soconaysaa? Haddaad tirahdo sunnii nabiga ku dhaqmi maaye, Ilahay way guuleyna socon mayso ee ogow. Soo maad garan, dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa jalla wacala wuxuu yihi dhaqanka nebiga waa inaan la nimaadnaa, ku dayanaa, ku raalli noqonaa, ku qanacnaa. Haddee oo qalbigaaga ay arrintaasi ku dhacdhacdaayo inaad ku guulaysanaysaa dhaqanka nebiga waa inaad fahamtaa. Fal aan laabta lagu hayn, fal aan laabta lagu hayn iyo faruhuba way isdiidaan baa layidhi. Haddee haddanaad arrintii qalbigaaga ku jirin, haddaba le naftaaduna kula qaadan mayso, qarqabay kugu noqonaysaayo, maxay waa kugu adkaanaysaa. Laakiin waa inaad naftaada u sheegtaa, run u sheeg naftaada, dhaqanka Nebi Maxamed calayhi salatu salam baad ku liibaanaysaa oo Ilahay guusha geliyey. Wain tudiicuuhu tahtaduu. Haddaad adeecdaan Nebi Maxamed alayhi salatu salam waad hanuunaysaan. Haddaad adeecdaan waxa weye waad liibaanaysaan, waad guulaysanaysaan, Ilahay baa idin jeclaanaya. Marka war maxaa Ilahay xadiis qudsi ku yidhi? Qofka waxaan camalka aan ugu jec mataqaana ou camalku la yimaado, camalkaan ugu jeclahay waxa weeyaan mataqaanaaye waa faraa'idda. Camalka qof addoonka igu soo dhowaanaya ya waa faraa'idda, waxyaabaha faradka ah, waa shanta salaadood, siyaamka, xajka, acmaasha faraa'idda ah waa acmaasha Ilahay loogu dhowaado. Kow, sunanka iyo dhaqanka Nebi Maxamedna waa waxa Ilahay kugu jeclaanayo. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Ka suuli maayo addoonkaygu inuu mataqaanay igu soo dhowaado nawaafisha oo waxyaabahaas dheeraadka ah. Dheeraadka adaa Ilahay ku siiyey. Eeg, adigii baa iska daynaya wixii Ilahay ku siiyey. Haddaba le xajkii ayaa Ilahay ku siiyey oo farada, hadduu dhaawac kaa gaadho oo dee sideedii ula iman maynee, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku siiyey cimro, cimro ku siiyey, cumraha ku kabuu ku yidhi. Haddaba le salaadii baa Ilahay ku siiyey subxana wa tacala faradka ahayd. Haddaba le intaasoo sunnayaal ah Haddaba le oo salaatuleyl ka mid tahay, oo mataqaanaa duxadii ka mid tahay, oo suuratu wudu ka mid tahay, oo mataqaanaa ka mid tahay, maxay ahayd, salaatulxaajad ka mid tahay, oo dhammaan ayaa Ilahay kugu kabaya, aduu kugu kabaya Ilahay, adigna dooni maysid, adaa goordhowna ooyaya. Rabbi irjac lii acmalu saalixan, Ilahay u celi aan wixii aan soo sameyn waayo soo sameeye. Kalaa inahaa kalimatan huwa qaa'iluha, waa kelmad ninkii yidhi iska yidhi baa Ilahay. Soo maad garan? Soo maad garan? Sakada Ilahay ku amray, sakada haddaba le meela socotaa, meela socotaa. Sakada Ilahay ku amray, maxaa Ilahay kugu kabay? Sadaqada. Haddaba le, haddaba le, wasadaqatu baa nebigu bal fiirso, tudfiu qadaba rabb. Subxaana Allah, sadaqadu waxay baktiisaa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay oo kuu cadhaysan markaad addoon addoomaa Ilahay ka mid oo miskiina oo ay ka waxaysan tahay intaad hoosta ka eegto, aad hoosta wax yar uga qariso, adoo ikhlaasi lilaahi ula jeeda oo aan dadka istusaynin. Hadda eeg, maanta camaashii in badanoo ka mid way jirtaa, laakiin ikhlaaskii baa god dheer ku dhacay. Ikhlaas xaqiiqatan waa sidaa. Waxyaaba dadka qaarkood ku hadlaya markaad aragto, naxdin baa Ilahay kuu keenaya. Haddaba le sababta waxaasaan idhiyo caynkaasaan halkaasaan markaa saasaan idhiyo, been baan ka jeediyo, markaasaan saa idhiyo, anaa waxa u keeno, waxaasaan qoynta alaab soo qaadan waxa u keenayo, habeen baan waxoogay raashin aan u keenayo. Subxaan Allahi alcadiim. Ha, wuxuu bini aadamku ka doonaya, magac ka doonaya. Adeer, acmaashan Ilaah baa wax lagaga doonaa. Haddaad bini aadamka wax ka doonto, dhulkaad ku dhacda. Haddana gidaarkaa hadaad wax ka doonto caawa, gidaarkaa isku ismarmarisa, ka war isku dhadhajiso, gidaarkaas wax ma ku siinaya? Waxba ku siin. Marka acmaashaas sadaqadu cadhada Ilahay bay baktiisaa. Marka war reer masaakiina, reer masaakiina oo mataqaanaaye dhuxul ba aan haysan, ee subaxii markan yaroo shaha karsanayaan, yaa meelaha intay islaantu qabato ayay qori kasoo jejabisaa meelaha. Haddee adigana saddex bahlood baa isku dul saaran, iyo maxay ahaydey tii kale, gaastii iyo alaabtii, wixii o dhan baa isku dul saaran. Haddee waa inaad reerka qoryaha soo jajabsanaya ka warhayso. Haddee waa inaad waxa weeyaan waa macaamiishaadii aakhire eh, waa macaamiishaadii eh, waa inaad hoosta ka ogaato. Haddee haddaba le ciyaalkaagu waxba kuu dhigi maayaan, islaantaadu waxba kuu dhigi mayso, waxaad keento gamtaa loo joogsanaya soo kama iyagu way kusii qadri akoonkeena bay kugu ridayaan. Miskiin baa tahay, faham arrinta, ma garata? Waxa weeyaan intaasoo halaad baa kuu dhalay, 10 halaad baa kuu dhalay, waxaa kuu dhow intaasoo reeroo mid qura aan neef u dhalin. Maka waran? Soo maad garan? Adda waxaad dadka iska caana ya 10 baa dhalay oo geel wanaagsan, 10 baa dhalay oo 15 baa ka dhalay oo dee waa iska mataqaan miskiin. Ilaahay ma adigu miyuu ku jecel yahay, iyagana miyuu neceb yahay? Masaasaa dee maaha sidaa, laakiin Ilaahay imtixaan miiskii baad saaranta. Haddaba iyaguna miiskay saaran yihin inay sabraan.
Adaa imtixaan lagaa qaaday.
Ma garatay walaalayaal? Sidaa darteed walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Sunnaha Nabiga calayhi salatu wasalam inaan dhaqan ka dhiganno. Hadda waxa la yidhi tabliiqu baa la yidhi, tabliiqu adaabiyaadka way jeediyaan. Bal hadalkaa fiirsada, waana arki doontaan, laakiin waxay adaabiyaadka iyagu kuma dhaqmaan baa la yidhi. Haddaba le waa xaqiiqdu, waa sidaas. Haddaba le soo maad garan? Way jeediyaan adaabiyaadka, laakiin kuma dhaqmaan. Iminka saaka marka la qur'aanaya idinku eega, ma garatee? Marka masaajidka laga baxayo iyo marka lasoo gelaya baa idinku eega dadka. Haddaba le nin walba calaa kayfu isaga baxaya, isaga baxaya, isaga baxaya. Cuntadana boob baa lagu casaynaya alamiya jidka. Soo ma garan? Cuntada soo faraha intaa hore laguma cuni jirin. Nin waxaa arkaysaa qadiim hoo sidaa leh oo ilaa halkaa buuxiyo sidaa leh. Waar ma garateen? Dee walaalayaal, Ilahay wuxuu uhi: lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaa u tidhahdaan baa Ilahay waxaydaan samaynaynin? Waanu samaynaynaa. Inaan adaabiyaadka ilaalino oo akhlaaqiyaadka ilaalino oo adaab sida hurdada loo seexanayo ilaalino. Haddaba le habeenkii marka la seexanayo, haddaba le waxa weye ninba meel buu isaga jeesanaya. Dee markasta waa laga yaabaa in xaggaa loo wada jeesto, xaggaa iyo qibladii loo wada jeesto waa suuragal, laakiin waxa weeye nin walba sariirtaada guriga ku taala bal halkay ujeedaa eeg. Soo kama xaqiiqdu waa sidaa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi jasaahu Allahu khayr wuxuu igu yidhi beri maalintaa saddex xashe baxay buu yidhi, saddex xashe maalintaa baxay ayaan sariirteeda dhinacii sunnaha u jeediyey buu yidhi. Hadda caalim buu ahaa, xaafida ismana lahayn buu, cid baa kaa sarraysa. Afkiisu igaga yidhi, cid iiga soo sheekaysay maaha. Haddaba sidaa darteed sunnaha Nebiga calayhi salatu wasalam walaalayaal inaan dhaqan ka dhiganno. Haddaba le dharka markaan xidhanayno, kabaha markaan xidhanayno, dariiqa markaan marayno, in dhinaca midigta ka raacno.
Suuqa markaan gelinay ducadii suuqa akhrisano. Haddaad saa u samaysa baa diintu way ku ilaalinaysaa. Adduunyada baa iyadaa ilaalin kaa doonaysa, adduunyadu iyadaa ilaalin kaa rabta inaad adduunyada qofki ku xidho, gaad laga qabto, la ilaaliyo. Socaynka maaha, war hebelow meesha isii ilaali, war hebelow waxaa ii ilaali, soo saa ma hadde. Laakiin waxay diintu iyadaa ku ilaalinaysa baa. Haddaba nin baa nabigu alayhi salaam wuxuu rasuulka ilaahayow, haddaad ogaan lahayd dibqalooc xalay i qaniinay wuxuu ii geystay, haddaad odhan lahayd baa nabigu alayhi salatu wasalam, markaad galabaysatay haddaad odhan lahayd acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq saddex goor, lam yaduruka, kuma dhibeen baa nabigu alayhi salatu wasalaam. Bal inta kaa xigtaday haddaba le soomaad garan, hadda soomaad garan. Bal ka war diintii oo dhami, nolosheenoo dhami diintay ku dhantay, laakiin dee inamee imee buu dhacay juujuule. Bal ka war inamee meel kalaa laynu u jeednaayo, meel kalenu wax ka raadinaynaa. Haddaba le tayasiiru umuur, nolosha fudaydkeed iyo macaankeed iyo dhadhankeedu, wallaahi ilaahay diintu geliyey, diintu qoray ku dhex jirta. Haddaba le nusradii diinta ku jirta, wama nasru eesh ilaa min cindi illaah. Oo nusradu may tahay iyo gargaarka ilaahay ilaa ilahay agtiisa mooye. Gargaar oo dhan ilaah baa haya, xifaado ilaahay baa haya, wax walba ilahay bay agtiisa yaallaan. Haddaba ilaahay ku qanac, ilaahay aamin. Haddaba le dadkana sidaa gaarsii, maalin walbana naftaada kala hadal, dadkana kala hadal, gurigaagana kala hadal. Haddaba le daaci noqo. Haddaba le daaci, udcu nnaasa ila Allah, dadka xagga ilahay ugu baaq, ugu baaq. Sifaadkani waxay nolosheena imanayaan baa markaan ku baaqno, in dadka kala hadallo, ayaa maalinba maalinta ilahay number buu kor kuu qaadaya, number buu kor kuu qaadaya, noloshaada ilahay toosinaya, akhlaaqdaada ilahay toosinaya. Ilahay jalla wacala wuxuu kugu qancinaya, kugu raalli garaynaya sunnihii nabiga sala allahu calayhi wasalam, diinta ilahay kugu qancinaya. Haddaba le inaad ilahay baridaabaa kuu fududaanaysa. Haddaba le inaad maad xusi ilahay, ilahay inaad xustaabaa kuu fududaanaysa. Horumar baad samaynaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Horumarka la doonaya walaalayaal ka ashyaadii adduunyada maaha. Hebel dukaan buu lahaa, mid labaadna wuu furtay, waa waxba kama jiraan. Risaqaagu waa intii uun, dhibtaadu iyo culayska badbadisa. Haddee risaqaagii ilahay marka dukaan kala furato, ma risiq labaad buu kuu soo qoraya haddana? Dee ma saasaa? Dee saas maaha. Wixii ilaahay kuu qoray way qoran yihiin. Waxaan faraa badanaad waxaysay culaysyadaadii u badbadisay iyo fikirkii iyo culayskii ku haysto baa farabadisay, soo saa maaha? Sidaa darteed waxay walaalayaal shaqo la qabto oo ka khayr badan oo ka barako badan oo ka cisi badan oo ka sharaf badan, wallaahi oo ka karaamo badan dacwadda ma jirto iyo diinta. Haddaba le adduunyadu baa lidhi waa waxaa musqusha ku jira iyo waxaa ku daafadda yaalla. Haddaba le waxa caynkaasa iyo diinta kownkan dhami ku taagan yihi, kownkan oo dhan subxaan Allah baa ka qiimo badan baa lidhi. Kownkan oo dhan maxaa loo dhisay? Subxaan Allah. Bal subxaan Allah dhaha. Marka war nabigu alay slam wuxuu ihi subxaan Allahi wabixamdi qofka idhahda qurisad lahu nakhlatan fi ljanna, geed timireed baa jannada looga beeraa. Haddaba le baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadhkiisa faraska la golongoliyey ee orodka loogu talagalay, haddaba le hadhkiisa 100 sano uu ordayo aanu ka gudbaynin. Subxaan Allahi wabixamdi dhahaba subxaan. Nin walba geed baa lagaga beeray jannada ku yaal oo hadhkiisa faraska ugu dheereeya 100 sano aanu ka gudbaynin. Anigana intaydi iyo intiina in leeg baa lay beeray anigana. Waa garatay soo maa? Ilaahay oo lala baac mushtareeyo ayaa wax walba ka khayr badan. Waxaa la yidhi baac mushtariga makhluuq baa la yidhi waa tijaara faqiir maca alfaqiir. Waa laba faqiiroo mataqaanaay wada buuxsanaya. Kistaadaysi abay santigaysi may ku siin maayo santiga aniga santiga le ila xisaabtan iyo ii jar ma ogoli, naftaas kaga baxaysa. Dee socaynkaa maaha, soo saa maaha. Laakiin waxaa la tijaarada ilahay lala baac mushtari baa la yidhi waa tijaara faqiir maca alghani. Subxaan Allah, waa tijaara, waa bacmushtari la adla bacmushtari sabaa oo faqaar addoon faqiir la bacmushtaraya alla qaniya jala jalaaluhu ooduu ilahay kaaga qaadaya ooda. Bal ka waran guro ilahay waxa kownka helma waxba ku falaya ilaahay aduu kugu talagalay. Hadda ay cidlaa baad wareegaysaayo galoolku fooriyayo ayaa naftu kaaga baxda. Ilahay wuxuu ku leeyahay war kaalay, fa ayna tadhabuun, xaggee ku socotaan baa ilahay, xaggee iga tegaysaa? In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allahu rabu lcaalamiin. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Camalka walaalayaal aan ka dhiganno maxay ahayd maqsad alxayaat, maqsadkii aan u noolayn iyo waxaan u noolayn aan diinta ka dhiganno. Nin walba masaajidkaagii rabasi ka dhigo, acmaashii aan noolayno. Acmaashii iminka magac baa ka soo hadhay walaalayaal, magac ayaa ka soo hadhay.
Xalqadaa 15aad Ilahay ha barakeeye, meel walba waa laga hadalhaya. Jabuuti baan ayaan dhowta tagnay, sibaan ka qayb galnay. Alla, xalqadda shanaad Hargeysa waa caynkaa iyo caynkaa, niman aanan garanaynba. Bal ka waran, macnaa waa maxay? Waa in yaray dhaqdhaqaaqeen, in yaray dhaqdhaqaaqeen, dadaal bixiyeen. Hadda waa rag wada dhalinyaro ah weeye, rag wada akaabir iyo wada baxral baxuuraba, waa niman dhalinyaro ah weeye. Ayuunbaa go'aan yar qaatay oo madaxyadoodii hagaajiyey oo isxilqaamay, war madaxeena aynu hagaajino, war hebel inoo kaala, war madaxeena isku habaysan, war aan isku tartiibsan. Oo dabeedna waxay hadda barka war soomaad garan, soomaad garan. Waxaa laga yaabaa masaajidada qaarkood xalqa dhan in la madaxyeeyihiin. Ma jirtaa mise ma jirto? Haddaba le waxaa laga yaabaa hal masjid madaxyadiisu inay la eg yihiin xalaqa dhan oo Hargeysa ku taalla oo odayaal waaweyn iyo rag fara badan oo waaweyni joogaan. Dee soo ma nin waliba intuu cuno buu ciidamiyaa, nin waliba intuu cuno ayuunbuu ciidamiyaa. Bakar iyagana Ilaahay ha barakeeyo, innagana Ilaahay ha inoo furo. Aamiin dhaha. Dee dadaalka ma guddoonsanaa insha Allahu. Allah inaga aqbalo.